Micnaha markii hal mar waxaa noo taabataa isbuuc dailygaaga, noloshaada dailyga, muxuu tababarka orodka xaguu kasoo galaa? Micnaha isbuucaaga oo kale meeqa saaca u baahan tahay inaa tababaratid normal lifekaaga kale, shaqooyinkaaga kale ama noloshaada waxbarasho kale? Sidee hal mar isbuuca noo taabo qofka oo adoo kale amari jirta?
Okay, marka aniga da waxaan is dhahnaa, aniga waxaa la yaqaan qof professional ah, soo orodka ayaa shaqadeeda ah, oo qofta sida shaqada u kala hado, orodka ayaa shaqadeeda ah. Marka mathalan hadda markaan Faransiiska joognay, waxaan joognaa 2 bilood isla tababaranay aniga Bashiir. Orod 3 maalin ayaa jirta orodka uu yahay tababar culus oo jiro, 40 maalin oo kalena iyo hal maalin orod dheer jiro, 3 maalin oo kalena subaxiya waxaa bixaysaa 20 kilomitr, maqribkiina waxaa bixaysaa 10 kilomitr. Inta udhexeysa waxaad tegeysaa gym haddana oo saacadii bar ah ilaa 2 saacadood oo saddex jeer isbuucii. Waqti inkiiba waxaa ku bixi kartaa, laga yaabaa iska dhe 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar halkii marba. Marka maalinkii waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 6 saacadood inaad ku mashquulsan tahay orodkaada. Inta kale maxaan sameynaynaa? Markaa subaxii soo kacno, waa qurcaani, wax yaraad iska sugaysaa, waa labisanaynaa, tababarka aadaynaa. Tababarka waxaan kasoo laaban iska badhe 12-ka duhurnimo, waan qadaynaynaa, waan seexanaynaa saacadii bar. Markaan seexano, waxaan kasoo kacnay labadii bar kacano duhurnimo, shaah yaraa cabaynaa, waan labisanaynaa, haddana tababarka galabnimo aan baxay. Tababarka galabnimo markaa baxdid, 2 saac kusoo maqan tahay intaad soo qubaysanaysid, iska daba wareega, soo laabatay maqribka soo laabataba, cishaha agteeda soo laabatay. Xagga qoraxda dhaqsi kuma dhacdo mogta. Marka waxaa soo laabatay 7 evening ama 6 Soomaaliya waxaa leeyahay 6 waa qoraxda weli soo taagan tahay, laakiin 7 iyo 8 aa soo laabatay cishaha agtiisa Soomaaliya markay tahay. Cashadan aan karsanaynaa, 10-kan waan seexanaba. Marka Champions League la fiirsaday iyo waxaas anaka macquul ma aha.
Sax, waqti looma hayo.
Bilaabay. Ah, si marka soo kacnaa, YouTube ka fiirinaya adoo iska qarinaya Inter saatiga ahayd 5ta daqiiqo lagu daawanaa.
Mararka qaar sanadihii aadan guusha gaarin oo adkaysigaaga uu soo dhaldhalaayo, adkaysi maanta, adkayso maanta, adkayso, muxuu qofka samayn karaa hadafkaas dambe ku gaari karaa? Motivation isaga keligii gooni ka imaada miya, mise waxaa u baahan tahay dad ku dhaha waa gaari kartaa? Haddaa waxaa sheegtay in idaacadihii negative, si negative ay kaa gudbinayaan marmar, oo expectationka uu sareeyo ama ka filashada waxa lagaa filayo uu expectationka markuu high yahay, pressure ay leedahay. Marka adiga marmar waxaa dhihi kartaa muruqaa liga hayaa si expectationkaas aa ugu gambatid, laakiin gudahaaga, adiga gudahaaga waxaas leedahay waa gaaraysaa, ku soco. Sidee adkaysigaas micnaha nafta ugu sii sheegaya maalin walbo inaysa traininga ka harin, Ethiopia usoo safarto, Holland ku laabato, America aado? Micnaha taas intee ilay qaadataa qofka adkaysi ilaa nooceeya?
Horta adkaysiga levelo badan soo kala marmaraya, level badan. Marka xusuusto 2009-kii iyo sideedii problemka ii haystay, waan iska qoslaa. Problemkaas waxuu ahay dhalinyartaanka ordayay, ayagoo kilaabay iska aadayaan, way iska baashaalaan, asxaabtan la soo koray. Aniga orodkii aan bilaabo, seexo maqribka, cishaha seexo. Marka waa waxaas leeyahay, markaas orodkii dhaawac kugu dhacaya, war maxaa waxaan ugu daafa leedahay, asxaabtan iskala baashaalo, problem kalaa ku haysta. Markaa soo weynaa, marka haddana soo xilli kale soo gaartid, waalidkii wax kaa rabo, kala soo wacay, ku canaananayo, ku dhahayo war waxna. Markaad family iyo reer yeelataan ama soo weynaad 30 soo gaartidna, waxa waaye intaas sanaa soo wadayo, maantana wax ka keeni la'ayo, maalinku kaa jajabo. Marka marba waxaa maraysaa xeer marxalado kuwa adkeynaya ama markastana maskaxda interview marka dhiibay, qofta laba cod ayay leedahay, laba baarlamaan oo markasta isla doodaya.
Si fiican, sax.
Sidaan u naqaana jini ama
Shaydaan, shaydaan whisper.
Ha, markaad ama salaado kale maanta salaada ku ama waa ku cin ama shaqada aad ha u aadi, laba maskax, laba qof isla sheekaysanaysa markasta. Marka tanna waa sidii oo kale, marka kugu adkaato, marka markaas waxa u malaynayaa maxaad muhiimka u ah, maxaad adi intaas sanaa soo waday, ha isdhiibin. Iyo anoo dareemi kara inaad wax ka keenaysid, anoo dareemi kara oo carfi kara, laakiin oo heli la ayay la ahayd in maanta lugta ka go'do maraton ordaya. Tana kale waa reality lama socdo macnaha. Marka buug badan aan akhristay, aad kuwaas ii saacideen, buug badan aan akhristay oo sida waxyaalaha ma ah hadaf loo yeesho, sida goalkaada loo aamino, loo raaco, loo daba kaco, loo bursado. Marka marxalad badan soo maraysaa, ninaa ku go'aya, nina kuma go'ayo. Hadda wiil waxaa kamid a Oo isla soo kornay oo hadda markasta orod fiirsanayo, xanuun ayuu ku fiirsadaa. Marka markasta arkana aan aragno ama dareensana inuu dareemayo maseer aad u badan, because 2014 iga fiicnaaday, 2002, 13, 14 aad iga fiicnaaday. Ninkii contract Nike ayuu, anigu markaas company kaloo Japanese ku jiray. Ninkii bis isku maleeyayba inuu noqdoba dee Mo Farax orodada.
Hadalladaada waxaa inta badan ku jirtay in aad heshay fursad, fursaddaasna aad ku heshay adoo dhalinyaro aad heshay. Dad badan oo Soomaaliyeed ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibadda ha joogeen ama waddanka horna aan ognahay dad badan oo Soomaaliya inay joogaan ay jiraan. Adiga ka Nageeye ahaan, markii aad biladii Olombikada heshay, maskaxdaada ma ku soo dhacday inaad faa'iidayso wax? Weliba anoo kugu ammaanaya, waana dhowr waraysi oo bixisay, meelo kala duwan baa waraysi ku bixisay. Dad waxaa jira markay heerkaas kula gaaraan warbaahinta ka carara, warbaahinta aan la hadlayn, ama xitaa Soomaalinimada ka carara, xitaa aan ku dhihi karin xitaa Soomaali ma aqaan. Annaga aragno laftigeena warbaahin ahaan baynu aragnay dad Soomaali dhahay xitaa aniga af Soomaali ma aqaan. Adiga laakiin af Soomaaligaaga iyo sida dhaqanka uga sheekeynaysid iyo erada isticmaalaysid wax cajiiba waye. Marka taa markaan kasoo dego, ma jirta marka waxa niyadaada ku soo dhacay oo aad leedahay alla ilahay ka Nageeye waaye, legacygaas ka tag, ma jirta?
Walaal, intaan orodka aan teginba ayayba taas igu jirtay, oo dhalinyar badan oo Soomaaliya annagana waa iswada saacidi jirnay. Maanta mathalan ayadoo faniga ahayn dalka Jabuuti, Global Sport waa managerkeyga, waa managerka adduunka weyn oo la shaqeeya. Hadda markaan ciyaaraha la tegayay, ilaa toddoba ciyaartooy oo Jabuutiyaan ah oo tababarahooda la socda ayaa kaamkeena joogtay dalka Holland, oo ciyaaraha qualification isku dayayay. Mid kasta sakani ku gafeen kamaysa way keeni waayeen saacaddii, laakiin baabaska lagu qaadayo, meel kasta loo kaxeynayo, meel kasta lagu wareejinayo, wayba yaabeenba, way is dheheen walaa ciidan maba nihin taa saana loo kaxeynaya. Ilaa lix dhalinyar oo Jabuutiyaan ayaa managerkeyga ula hadlay oo fiisa u dhameeyey oo orda ka qayb galeen. Wiil waxaa la dhahaa Cabdilaki la dhaho oo hadda qaranka Soomaaliya orda oo Jarmalka yimid, orod ka qayb gal. Dad badan dhahayeen warkan way isdhiibi doonaa, maxaa tigid uga bixinaysaa, maxaa fiisa u siinaysaa? Ona aan dhahay ama hata ama yuusan tegin, asaga jirta oo aan caawiyo, maadaama aragno buuri Kenya ugula tababaranayo, tigidka ka bixi, tigidka kama bixina, fiisaha u dhameeyey iyo invitation hotelka la geynayo, orodkii sidii nin laacib loola dhaqmayo. Ilaa afar orodood ka qayb galay Denmark, Jarmalka, Holland. Marka dhalinyaro badan saas isku saacideynaba oo orodada aan keeni jiray. Waxaa kamid ah wiil oo labada kun iyo ilahay kamid mid ajirkiisa ku faano laga tirtiro, laakiin macnada Soomaalida aan u tuso ina ka jabantaa arkay. Waxaan dhahay feeri kaalay gurigayga ila deg, anna af Ethiopian ma aqaano, adna af Oromo. Soomaalida Soomaaliya Ethiopia degta waayo Harar waxaan iga rabay chatka maxaa la dhaho haywadaay agteeda deganaay. Marka af Oromo si fiican u yaqaano. Waxaa marka Oromadan igala hadal, adeeg gabadha shaqaalahan ugula hadal, gurigaan iska deg, dharkayga ila xiro, isku waxaan isku waxaan xirto ila xiro karay, ila tababare karay. 3 sano keliya, 3 sano yaan dhihin wallah, 2 sano ama ila joogo keliya, 2 sano keliya. Orodaan keenay Holland oo xataa qabow ka dhacayo, baraf ka dhacayo ayaan keenay. Wuxuu ku orday 63 half marathonka. Waa hadda annaka waxaan ku gudubnay 65 half marathonka. Asaga hadduu nala ordi lahaa 2 daqiiqa noga soo hormari lahay half marathon ordi lahay, half marathonka half ordi lahay. 63 oo ku orday. Kabacdi Maxamed Faaraxa oo saacidi jiray ilaa markii dambe xoogaa markii dambe ka jajabtay daraaddeed. Laakiin macnaha hataa talentiga nagu jiraan ka wadaa inay u baahan tahay wax yar in la saacido dhalinyarta. Aan ogahay annaka soo aragno, soo saacidnay oo horeyna kasoo baxeenba. Marka mar hore taas waan ku jirnaba inaan dhalinyarta saacidno. Hadda orod bishii Maarso, Maxamed Faarax Xisiiba Bashiir oo horkacayo half marathon khatar ayaan ka qabanay Jabuuti oo aan kasoo qabin dhalinyar cadaan aan wada keenay, annakii dhammaay wada Soomaaliya, Cabdi Cabdiraxmaan Maraykan warda, Mustafa Maxamed Sweden warda oo marka orodka bilaabaya dadkan ku dhisanay kamid ahay, Axmed Axmed oo Maraykansna warda, Cabdi Culaad oo Denmark ninka ugu fiicana maantay aan wada keenay oo ka qayb galay orodka half marathonka Jabuuti ka dhacay, madaxweynaha bastoolada ridaay. Marka waan ku Soomaaliya ku dhex jirnay inaan wada saacidno, laakiin maanta waan jeclaan lahayn inta diyaarad kasoo degno Xamar dhag tartiib garoon ku gudubno, wax ka saacidno, aad u fiicnaan lahayd. Laakiin xaaladda waddanka kusugan yahay waa ognahay. Marka orodka haddaan joojino, insha Allah inaan orodada kusii jiro waan rabaa. Oo aan markasta waxaan ku dhahaa Cabdi Bilan saaxiibana, waxaan dhahaa adeerow Soomaali waan fiiriyey halka meel oo si hawo sare leh waa Lascaanood, Lascaanood ka dhisi doona cam. Markaas wuxuu dhahay maan dhow arki doonaa sidaas, insha Allah, insha Allah. Marka insha Allah bal Soomaali dhalinyaro Soomaali marka waxaa marka dhalinyaro Soomaali Muqdisho ka keena Lascaanood ha ku tababartaan, calanka Soomaaliya ha wataan. Taana ogna xaaladeena. Marka bal Ilaahay ilaah noo sakhir, ilaah noo sakhir.
Aad iyo aad si fiican.
Sax.
Dee si tusaale leh baad ii siisay jawaabta. Waxaana filayaa dad badan inay Soomaali badan, gaar ahaan dhalinyar badan, ay tan u noqon karto tusaale. Marka waan ogahay hadda markaad sheegaysa abaalmarinta, waxaad tiri Hindiyo ka dhowr boqol oo kun baa lagu siinaya haddaad bilad keento, halka waddanka UK isbarbar dhigtay iyo Holland oo kale aad tiri dhaqaalo badan ma jiro. Waan ogahay haddii la yidhaha dad ha la tababaro iyo dad ha la isku keeno, waa hawl waqti badan qaadanaysa. Laakiin hadda Olombikadoo keliya waxaad joogteen ilaa lix qof baan u malaynaya, ilaa toddoba qof oo Soomaaliya oo ordaysay oo meelo kala duwan matalaya, Maraykanka, Canada, Denmark, Belgium. Taa laftigeeda iyo Cabdi Bilo hore u orday, haddii intaad isku tegi lahaydeen aad dhihi lahaydeen ugu yaraan barorta information diiba. Soomaalida waxay ku maamaadaa war helaaba tala la hel. Yani waxaan ka ma ahan maanta dhihi mayo Nageeye Foundation intuu dhiso akademiyadan ha dhiso, dhaqaalahaas waan ogahay inuusan kaa bixi karin, laakiin ugu yaraan horseed baad noqon kartaa. Marka waxaan ama talaha iga noqoto ama soo jeedin ha iga noqotee inaad ka fakertaan qofka inuu legacy ka tagi karo oo yidhaahdo waxaana ka tegi kara dhaxal. Ugu yaraan Bashiir seega ku tababartay, haddaad video intaa ka samaysay sida ku tababartay, wixii aad samaysay, hard worknimadii aad samaysay, tiraahdid intan iyo intan iyo intan way sida loo baahan yahay. Waan ogahay hadda waxaa sheegaysa Ethiopia inaad isku dabartay, Maraykan inaad tagatay, qarashkaagii kugu adkaaday, Kenya aad tagtay, waxaasi oo dhan. Marka waxaan isdhihi lahaa armay fiican tahay in informationkaas aad dhiibtaan oo macluumaadka dhiibtaan. Orodku sida hadda ay aad tilmaamtay hadalkaana ku jirta, waxaa tiri waa waxa ugu sahlan oo la heli karo. Waan ognahay maanta qof Soomaaliya intuu soo baxo oo ka soo baxo Soomaaliya kubadda cagta in la oran karo Barcelona ama Arsenal buu ciyaarayaa. Waa yani waa wax aad u adag, laakiin hadduu doono waddanka dibaddiisa ha jooga ama dhulalka Soomaalida ha jooga, hadduu doone wax unbaa ka soo bixi kara qofkaas orodka. Orodkuna dee waa wax jantaa fagaara.
Okay, wal waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Way wada jiraan. Adinka hadda Soomaalida, adinka Soomaalida dhan hurdada ka wada kacdo, orod iyo orod iyo orod meelaha dhahday. Dhalinyaro badan ayaa meelaha ordayay. Hargeysa hadda ujeedid Jaamac Karaacina jooga, dhalinyara kilaaba looga dhisay Burco, kilaab yar ka jiro orodada ayagana ah. Dalalka hadda aan joogno dhalinyaro badan ayaa bilowday orodka, dhalinyaro badan hadda UK ilmo yar yar hadda kasoo baxayo oo hadda juniorka waxay haystaan under 13ka iyo under 14ka ay haystaan. Halkaas wax kasoo bilaabanayaan, maogtahay, way buuxaan, way wada socdaan. Hadda Jarmalka wiil hadda baasaboorka Jarmal bisu sugaya oo aad laacib oo saacadda hadda Olympicada qualification xataa sameeyaba ka qayb geli lahayba haddii la diri lahaa baasaboorka haysan lahay oo dalka Jabu dalka Jarmalka jooga, xataa maalin baasaboorka soo qaato ayuuba horay ka qayb geli karaaba. Marka dhalinyar badan ayaa jirta. Marka inspiration ayaa waxa dhan ka wada muhiimsan. Messi markuu tababarka sameynayo, tababaranayo, Argentina tago iyo interviewgaas markuu dhiibayo, wax oo ra'yi dhiibi karaa mooyaane, adiga inta dhahdeed waxaan dhisayaa, waxaan sameynayaa, wax laga bixi karo ma ahan. Soomaalidina waa dad iska funny ana wada comedian, su'aalaha lagu weydiinayo mid iska kasoo qorayo ama saan u ordaa kusoo qoraya, saan u ordaa, ana waxaan qoray lugta loo hordhiga, saan u ordaa ama Soomaaliya. Marka wax laga bixi karo inaad maaha, waa wax laga bixi karo ma ahan. Xataa iyo mid 4 jir kusoo qoray inaan ordaan rabaa, 40 jir way wax inaan ordaan rabaa, isaacid ma igu dhegeysanaysaa, misla weynaatay bal waaye inaad marka hana arkaan intiina aragtaan ugu filan oo marka ra'yiga dhiibeyno TVda ka hadleen. Taasi wada aniga janis aan usii walahi Soomaalida mediaha kii soo waca baan dhaho no problem, si aan inspiration ugu noqon. Laakiin waad ogtahay inaad inaga bixi karin dadkeena waa maasha Allah aan nahay. Inaan ta maanta inta meel bilaabo aan dhaho hal is qor shaladan maanta shalay, astaqfirullah, magaaladan joogo Holland, laba magaalo ama Amsterdam magaalo kale laga casuumay dadka inaan ka dhaqaaqo wax yaraan ku sigtay. Aaw dhalinyartaan dhawaahay, yaan u sheekeeyaa? Odayaal soo wada safeen, suud soo wada xirteen, camera diyaar ah ku sawiraan. War ma idinkaan ii sheegayaa kasoo dhargay bariis iyo macsaro? Aaw yaa dhalinyartii? Aaw ilmihiina? Aaw ilmihiina? Aaw ma ka dhaqaaqdaa ay qabatay? Marka insha Allah dadka wayna arki doonaan media, wayna dawaana, wayna la wada socdaan, laakiin way adag tahay. Inta waxaa haddana Cabdi Nagey Foundation la taas waxaan ku talagalay ilmaha yar yarka inay helaan meel ay si nabad ugu ciyaaraan, iskoolada barxadaha faaruq ah inaan qalab u dhigo alaabeeya. Taas hadda orod mis ii horreeya Xamaraan ka sameeyey, Cabdi Nagey Foundation la dhahaa. Waa arki kartaa, Instagram aan leenahay, website aan leenahay, lacag waa ku saxwiili kartiin haddaad sadaqaysanaysin oo Xamar si fudud birta Xamar lagu sameynayo. Inta tumaa loo tago dhahay noo tun bahashan noo sameey. Ninkii u horreeya wuxuu dhahay Dubay ka dalba, Dubayda ii joojiyaan dhahay ma buufyo yar iyo bahal laga soo dhaadhaco miyo nin Soomaaliya sameyn waaye raadiyaan dhahay mid Soomaaliya noo sameeyo.
Marka tire iska baaba'ayo la habayo laga dhigo bahalkan maxaa la wifow ha. Marka UNICEF ma noqon karno, orodada UNICEF ma noqon karno, laakiin dushaas marka qofka nagala socoto way fahmi doonaan.